Weli halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo ku leeyay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaasheedu soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha degan Hirshabeelle ayaa waxa ay si kulul eedeyn ugu jeediyeen madaxda maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen maamulka Hirshabeelle.
Waxaan ka cabanaynaa oon rabnaa inaan shirkaan ku sheegno beesha Gaaljecel kalsoonida maamul goboleedka Hirshabeelle ee asu yahay madaxweynaha Cali Cabdulaahi Cusuble inay kala noqoto kalsoonida beesha Gaaljecelaan sheegaynaa. Cali Cabdulaahi Cusuble ma dhihi karno Cali ka reeyo, waxaanu leenahay Cali ka daro waayo, waa Cali ka daro. Wuxuu rabaa magaalada Beledweyne inuu dab ku dhijiyo, taraq iyo gaaska uu isku soo daro, oo iyadoo holcaysa uu ka tago uu rabaa. Annagana waa ka diidna, ka yeeli mayno. Sidaas awgeed waxaan adduunka u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa, AMISOM u sheegaynaa, qabaa'ilka deriskaan u sheegaynaa kalsoonida Cali Cabdulaahi Cusuble dowladdiis horbooda inaan kala noqonay annagoo beesha Gaal Jecel ah.
Raggii iga horreeyey ayaa ka sheegay halkan sida ay u sheegeen maxay ahayd maamul goboleedka Hirshabeelle oo mataqaanaa la sugaayey. Waxaa la yidhi meeshii cer laga sugaayay ceeryaamaa ka da'day, waxay noqotay ceeryaamo da'day noqotay. Waxaan doonaynay mataqaanaa in maamul wanaag iyo mataqaanaa horumar lagu tillaabsa ayaan doonaynay. Sida ay ka dhawaajiyeen ragga hortayda ah, Cali Cusuble madaxweynaha Hirshabeelle wax badan ayaa isdaba marmaray, wax badan aan tashi la samaynay. Wuxuu diiday haba yaraatee inuu beeshaas kala shira danaheeda, maadaama mataqaanaa meeshaan ay tahay system ummadda u dhexeeya oo mataqaanaa ay tahay awood qaybsi iyo ma garanaysaa ay tahay in maamulka laisla daadaheey ay tahay. Waxaa marka asaga go'aanka uu qaatay in la qaata ma aha. Ummaddana waxay ku fiican tahay inaa wax laisu hambeeyo oo ma garanaysaa maamulka ma arkay laisla fiiriyo. Asaga wuxuu doon unbau samaynayaa inuu la tashta xataa xildhibaanada oo Hirshabeelle oo beesha Gaaljecel xataa inuu la tashto wuu diiday. Annaga marka maadaama ay taas ayna soo gaartay, waxaan go'aan ka qaadanay inaan tuutaalamiinta aan annagana aan kala noqonno wax alla wixii kalsooni ahay.
Waxaan meeshaan ka sheegayaa magacayda horta waxaa leeyahay Islaaw Roob Laqaasin Cismaan. Waxaan ahay islaawgii beesha Gaaljecel ee gobolka Hiiraan, meel kastoos Gaaljecel joogo. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa Cali Cabdulaahi Cusubla usha colaadeed oo isu dhiibay Hiiraan aan ka sheegi rabaa meesha. Waxaan leeyahay Hiiraan hortiis waa dhaqmi jiray, waa isjeclaay, walaalahaas ahay. Soo magacaawgiisa inaad ulba walba iskugu dhiibo oo dab ka kiciyo waa ka xunnahay. Madaxweyne sharaf lahaan malaynaynay, sharaftiisoo ku xiiri meeshaana dabowka horiyo hayaa. Ilaahay idankiisa, ilaahayna waxaan ka baryaynaa dabkaas inaas askicin. Intaa kadib waxaan is leeyahay wuxuu noqday madaxweynaha Hirshabeelle midaan loo malayninoo noqday. Wuxuu damcay Hiiraan in isu dhiibo. Xilkan waa ooli jiray, waa qaybsanaan jiray, maamulka waa jiri jiray. Imaashihiisa isqaqabsi iyo isdil iyo daba orod iyo dabadayaba imaashihiisa intuu dhex joogo gobolka Beledweyne dhibaato badan aan ka tabanaynaa oon arkow haynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa saantiisa inaas macnaha shar as Ilahay noogu dhigna ilahan ka baryaynaa. Waxaan is leenahay Cali Cabdulaahi Cusuble Hirshabeelle maalintii laga soo magacaabay madaxweyne loo soo magacaabay Hiiraan 14 qabiilaa degta. Cidda qaabishay oo taageertay waxa ugu horreeyay beesha Gaaljecel. Haddana waxaan caddaynaynaa wax xilkiisa ka noqdo oo ugu horreeya waa beesha Gaaljecel, waa beel nabad jecel, waa beel macnaha yacni la dhaqanka bulshada ogol. Dowladda federaalka iyo caalamka haddii arrintaas sida u dhaqso badan ay fargelin wayso, waxaan caddaynaynaa inaan Hiiraan aan maamul deg deg aan ku dhawaaqi doono, adduunkana laga ogaan doono, caalamkana as nagala shaqayn doono.
Maxamed Khadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.